Ciidamada booliska Somaliland oo 24kii saacadood u dambeeyey howlgallo xooggan ka waday gudaha magaalada Hargeysa ayaa soo bandhigay maandooriyaha khamriga oo aada u tiro badan oo ciidamadu gacanta kusoo dhigeen. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Somaliland, sarreeye guuta Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle, oo ay hareere joogaan qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka booliska, ayaa sheegay in howlgallo xooggan ay ciidamadu habeennimadii Sabtidii 16kii Maarch sameeyeen kusoo qabteen khamri tiro badan, islamarkaana si kala duwan loo soo geliyey gudaha magaalada Hargeysa. Taliya Cabdiraxmaan Fooxle waxa uu sheegay in sidoo kale ciidanku gacanta kusoo dhigeen hal eedeysana, islamarkaana ay ku raad joogaan soo qabashada shan qof oo kale oo lala xidhiidhinayo maandooriyahan. Taliya Fooxle waxa uu sheegay in tirada khamriga gacanta kusoo dhigan uu dhan yahay 382 dhalo oo khamri ah iyo 28 shirikaanada waaweyn, waxaana uu fariin u diray bulshada Somaliland.
Howlgalkaasi waa soconayaa, ciidankuna gacanta ayay meel kasta la geeyaan. Shacbiga iyo dadweynaha waxaanu weydiinaynaa, weydiisanaynaa inay meeshay ku tumaan daroogo, khamri iyo xashiisad iyo wixii lamid ciidanka u soo sheegaan, hoosta loogu sheegaan. Annagaa ka gudanna waajibaadkayga. Waxaanaan ballan qaadaynaa inaanu dalkeenna ka tirtirno khamriga iyo xashiisadda la soo gelinayo. Cid kasta oo ku shaqaysata ama soo gelisana sharciga loo geenayo, tallaabo adag laga qaadaya.
Cabdirasaaq Daacad, Codka Bariga Afrika,